Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in ay sii daayaan wariyaasha u xiran, iyadoo maanta dunidu ay u dabaaldegaysay maalinta madax bannaanida saxaafadda ama saxaafadda xorta ah. Ayaa Soomaaliya waxaa weli xiran wariyaal gacanta ugu jira. Abuuja ayaa ka mid a wariyaasha weli dowladda ugu xiran oo kiisaskiisa la tilmaamay in ay yihiin kuwa markaasi dowladda federaalku ay ku tilmaamtay falal argagixiso. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ku baaqay in wariyaasha dowladda u xiran si shuruud la'aana lagu sii daayo si markaasi xorriyadda hadalku ay u noqoto mid meeshii ugu sarraysa gaarta. Dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ayaa waxa uu ka dhacay maanta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, siduu warkan ku eegayo Axmed Xuseen Cadow.
Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in dagaalkan uu salka ku hayo isqabqabsi dhinaca dhulka ah oo markaasi ka dhexeeyay labada dhinac. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hub culus, waxaana la sheegay in markaasi uu khasaaro uu ka dhashay. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ahaayeen ciidanka maamulka degmada Kaaraan iyo sidoo kale kuwa militari ah, waxaana si gaar ah uu markaasi uga dhacay halka loo yaqaano Gumbacoole oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararku waxaa intaasi ay kusii darayaan in dagaalkaasi uu markaasi uu salka ku hayay muran la xiriira arrimo dhul ah oo ku yaala halka dagaalku uu ka dhacay. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku geeriyooday hal ruux oo shacab ahaa oo rasaastu ay haleeshay, iyada oo dhaawac uu soo gaaray dad kale oo rayid ahaa, kuwaasi oo ka agdhowaa goobta lagu dagaalamayo oo markii dambe la gaarsiiyey xarumaha caafimaad ee ku yaala Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ama saraakiisha sarsare oo ku aadan dagaalkii ka dhacay xaafadda Al Cadaala ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Gumbacoole halka loo yaqaano, iyadoo inta badan degmooyinka ku yaala meelaha ka baxsan ama degmooyinka cirifka ah ee magaalada Muqdishona ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda oo inta badan dhul isku haysta.
Mahadsanid. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ku tageen mas-uuliyiintiisa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir si ay ula socdaan xaaladaha degmooyinkaasi. Waryaheena Maxamed Deeq Alfa ayaa ka warramaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waa kormeer socod ahi waxay ku tageen degmooyinka qaybta galbeed si ay ugu kuulgalaan amniga caasimadda iyo sidii ay ciidamada amniga u gudanayaan waajibaadka la faray. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa kormeeray qaar ka mid ahi degmooyinka dhaca galbeedka magaalada Muqdisho. Waxaa saxaafadda ama warfidayaanada uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ujeedkooda ku aadan kormeerka ay ku tageen degmooyinka dhaca galbeedka magaalada caasimadda Muqdisho.
Caawa sidii caadada ahaydba waxaan kormeer ku nimid dhowr degmo oo ka tirsan qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kormeerkaas oo ku saabsan si aan u kurgalno xaaladda guud ee degmooyinkaas iyo amniga. Waxaan soo marnay Wadajir oo iyadu ay ka socoto howlo baaris guryaha oo guri guri loo baarayo waaxa ka tirsan degmadaas si loo hubiyo amniga degmadaas, iyo socod aan kasoo bilownay saldhigga degmada Dharkiinley ama saldhig galbeed oon ku nimid degmada Kaxda. Intaas waxaa bara ku leh ciidamo ka tirsan ciidanka booliska. Waxaan ku hubinaynay ciidankaas sida ay ugu howlgalayeen qeybaha kala duwan ee degmooyinkaas u dhexeeya, ama Dharkiinley ha noqoto ama ha noqoto Kaxda. Runtii iyo inaan hubinno wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka ee degmooyinka jooga iyo bandowga laftirkiisa oon rabno inaan ku hubinno in uusan carqalad ku ahayn nolosha dadka. Farmashiyo iyo goobo muhiim oo nolosha asaasiga muhiim u ah oo furan oo si caadi u shaqaynayana waa soo marnay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta galbeed iyo taliyaashiisa kale iyo ciidanka.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir Tuulax ayuu codkaasi ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad waxa ay gaarsiisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Xuseen Washington ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq caafimaad gaarsiisay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga qaran ee waa guddiga qaran ee kahortaga cudurka halista ee coronavirus ay gaareen magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa mas-uuliyiinta la socday gargaarka maanta ay dowladda gaarsiisay magaalada Kismaayo halkaas kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana qalabka caafimaad ee dowladda gaarsiisay magaalada Kismaayo uu yahay mid loogu talagalay ka hortaga cudurka halista ah ee coronavirus, waxaana kiisas dhowr ah laga helay gudaha magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u gaarsiisay kiisas waa hore u gaarsiisay qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga cudurka maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, iyadoona maanta la gaarsiiyey magaalada Kismaayo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qalabkaas caafimaad uu yahay mid loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurka halista ee coronavirus oo kiisas dhowra laga helay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka, iyadoona dowladda Soomaaliya in ay sheegtay in ay gargaaro kala gaarsiin doonto deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka si looga hortago faafitaanka cudurka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay ee soo saartay waxay ku sheegtay in 670 ruux laga helay gudaha dalka Soomaaliya cudurka corona, iyadoona ay u geeriyoodeen in ka badan 31 qof cudurka corona ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Guud ahaana daawadayaa dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii dunida. Ciddii wararkeenaan aan helin waxa ay ka baaran doonaan baraheena bulshada.
Warheedhe, warheedhe, ishid saaxiibow, ishid, ishid hadda.
Oo maxaan kuu shidaa?
Warkii Dalsan, saaxiibow.
2 daqiiqo ka hor ayuu ka baxay.
No, macal asaf.
Sabab?
Raadiyo Dalsan, runta rasmiga iyo wixii jiraan ku jeclahay.
Weli waxaad haysataa fursad kale oo aad wararka iyo barnaamijyada iyo wixii ku dhaafa aad uga dhagaysan karto Dalsan.
Sidee? Kumaan fahmin.
Keliya internetka dul fadhiiso oo booqo www.dalsanradio.com, dibna uga dhagayso wixii aad u baahnayd.
Okay, haddaan bilaabayaa.
Markii dowladaha Maraykanka, Yurub iyo Kanadaba lasoo rogay in guryaha dadka ay ku ekaadaan, shaqooyinkiina ay joogsadeen, ayaa waxay taasi hoos u dhigtay malaayiinka dadka ah ee diri jiray qurbaha ayagoo jooga dhaqaalaha faraha badan ee ay ku taageeri jireen qoysaskooda waddanka jooga. Wakhtigan oo la joogo bisha Ramadaan ee barakeysan, baahida dalka dadka jooga way sii laba jibaarmaysaa, waxaana guryahooda jooga oo dabcan garab raratadii ay ahaayeen aanan shaqooyinka dhaqaalaha ka soo gelin dadka qurba joogta ah oo iyagu malaayiin dhan. Labadii bilood ee ugu dambeysay waxaa jira dad aanan qaadan wax mushaara oo ku nool gacanta dowladda ay u celiso. Xuseen Warsame Shira waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka tagaasida magaalada Chicago ee dalkan Maraykanka. Wuxuu ii sheegay in saameyn xooggan uu u geysto guud ahaanba gobolka, gaar ahaana dadka Soomaalida ah ee dhaqaalaha ku tabruci jiray dadkooda ay u diraan, kuwaas oo uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay shaqo la'aanta marka ay soo wajahday iyaga guryaha ay ku ekaadeen.
Waxay ahaayeen dadku dad caawiya dadkooda hadday joogaan Soomaaliya iyo hadday joogaan East Africaba. Dadkii caawintii ay caawin jireen oo biilasha iyo lacagaha ay u dirsan jireen ama qoysaskooda ama ehelkooda ama dadka kaloo Soomaaliyeed oo ay qaraabada yihiinba, oo khaasatan weliba bishan Ramadaan ay ahayd inay aad u caawiyaan dadka, ama markay fatahaadahan oo kala dhacaan ama abaaruhu ay dhacaan oo kala, waxaa meeshii ka baxay caawintii, maadaama dadkii Maraykanka joogay aysan soo gelaynin wax income ah oo wax lacag aysan soo gelaynin, aysan shaqaynaynin. Waxaan u arkaa marka dadku inay iska daa inay caawiyaan Soomaaliya, ayaga ay hadda biilashoodii ay la rafanayaan. Marka aad ayaan uga xumahay. Ilaahi subxaana watacaalana waxaan ka baryayaa inuu dadka ka qaado. Runtiina saameyn xoog lahay annaga nagu yeelatay haddaan nahay Soomaalida ku nool gobolka Illinois oo shaqooyin badan kala qaban jiray.
Marka ay dhacaan fatahaadaha webiyada iyo masiibooyinka daadadka sida wakhtigan, meelo ka mid ah gacanta quudisa dadku waxay ahayd qurba joogta oo qaban jira kulamo ay dadka isugu yimaadaan. Baar Dheere oo webiga uu ku fatahay iyo Qardho oo ay dad ku geeriyoodeen roobab xooggan oo daadadkooda ay ku soo rogeen magaalada, waxaa jirta in qurba joogta aysan u caawin karin sidii ay u caawin jireen markii hore, oo aysan jirin dad isu imaanayo wakhtigan dhaqaalana aruurinayo. Sidaas waxaa ii sheegtay Faadimo Faarax oo ah agaasimaha hay'adda samafalka ee Hirda Ee fadhigeedu uu yahay dalka Netherland.
Sahra abaayo, waxyaabo badana dhacay oo keenaya in macnaha xataa dadkii aysan u diri karin dadkoodii wax. Cudurkan haddartan waxa ugu daran oo dhibaatadan haysato waxa waaye remittansiga. Remittansigii waxa waaye lacagihii dadka loo diri jiray, dhibaato badanaa ka jirta. Waxaa xiran meelihii sida badan lacagaha laga diri jiray, inkastoo ay jiraan macna jaanisyo oo lagu diri karo online oo ah online platforms badan ay hadda jiraan oo lagu dirsan karo lacagaha, laakiin lacagihii diritaankooda aaday u yaraatay. Hadda report kasoo baxay World Bank wuxuu sheegaya in remittansiga adduunka oo dhan oo diaspora ay diraayeen ama migrantiga uu 21% isdhimayo sanadkan 2020-ga. Marka aad iyo aad saameyn weyn ku yeeshay COVID-19 diaspora iyo lacagihii ay diri jireen iyo dadkii xagga jirayba. Waxaa kaloo iyadana dhibaato ah in maaragtay hadda dhibaatooyinka dhacay oo biyaha oo kale ama xataa dhibaatadan COVID-19-ka aysan diasporihii caawimaadii ay samayn jireen oo kale aysan samayn karin.
Dalalka qurbaha waxaa jirta in qoysas badan ay dowladaha siiyaan lacagta ceerta loo yaqaana marka qofka uusan shaqaysanin, laakiinse waxaa jirta in lacagtaasi aysan ahayn lacag ku filan dadka inay ka diraan biilasha eheladooda amaba ay ku bixiyaan kirada guryahooda ama ay ku maareeyaan nafsadooda, sidii markii horeba loo siiyeyna aysan ahaynba wax ku filan inay wax walbaba maareyso. Mawlid Xaaji oo degan isaguna meel ku dhow magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ayaa isna waxa uu nala wadaagay aragtida Soomaalida ee Jarmalka.
Walaal Sahra, aad baad u mahadsan tahay. Way adag tahay runtii. Dhaqaalihii qofku marka uu shaqaynayay soo gelayay iyo marka uu bilaa shaqada noqdo farqiga udhexeeya qof waliba uu dareemi karaa. Dee 2 bilood iminka bishii afraad iyo bishii shanaad hadda la galayo, guud ahaan dadku bilaa shaqa yihiin oo karantiilka baa la galay ama stay at home baa lagu jiraa. Marka qof walba waxa uu ku qasbanaaday inuu hay-adaha ku shaqa leh ee dawliga ah uu ka dalbado lacagaha gunnada ah amaba lacagaha la bixiyo, taasoo farqi weyn u dhexeeyo ti markii qofku uu shaqaynayay, uu shaqo tegayay oo taqriiban 2000 ku dhawaad ama 1600, 1800, 2000 gaadhaysa inuu qofku soo shaqaysto, taasoo lacag fiican uu faamiliyada ama qoyskiisa uga dirayay. Laakiin marka ay noqoto qofkii inuu 300 ama 350, waxaan 400ba gaadhin ay dowladdu isaga usoo dirto bishii, taasoo looga baahan yahay noloshiisi inuu ka maareeyo, inuu tigidhadii uu isticmaalayay iyo Vertraagyada ama contractska uu ku jiray, ama telefon ha noqoto ama internet ha noqoto ama waxyaalo kale oo dee looga baahan yahay oo uu bishiiba bixiyo ha noqoto, runtii caqabad weyn bay taasina noqonaysaa, walaal.
Sida World Bankiga amaba Bangiga Adduunkaba uu sheegay, waxaa qurbajoogta Soomaalida oo lagu qiyaasay 2 milyan oo dad ah, dad ka badan, ay sanad kastaba u diraan lacag dhan 1.5 bilyan Soomaaliya, taasi oo bangigu uu ku sheegay qiyaastii in 23% Soomaaliya dhaqaalaheeda wax soo saar ay lacagtaasi ku darto. Waxaa warbixinta bangigu uu soo saaray sidoo kale ay ku sheegeen in ay yaraan doonto hoosu dhac 20% ah lacagaha dadka Soomaalida ee qurba joogta ay ka diri jireen qurbaha sanadka 2020-ka, sababo la xiriira saameynta uu reebay xanuunka COVID-19-ka.